Mudane wasiir, xildhibaano ciidanka dowladda Puntland iyo shaqaalo waxay ka cabanayaan inaysan mushaharka helin. Wasiirka maaliyadda tahay, weliba mararka qaar way godoodeen, waxay xirteen kontaroolada qaarkood. Maxaa dhacay?
Run ahaantii aad iyo aad baan marka koowaad horta u soo dhowaynaynaa, ama ha noqoto ciidamada, ama ha noqoto, maxaa la yidhaha, shaqaalaha, ama ha noqoto muwaadiniinta kale reer Puntland, inay ra'yigooda cabiri karaan. Ama waa laga yaabaa marka qofku cabiraya ra'yigiisa in markaa waxa uu sheegaya aysan sidaas ahayn, inay sidaas tahana waa dhici kartaa. Laakiin waxay ka mid tahay, maadaama Puntland ay u guudhay hannaan dimuqraadiya oo aynu dimuqraadi nahay oo aynaan kala talis ahayn, dadku ra'yigooda inay cabbiraan si. Laakiin waxaa la rabaa ra'yiga marka la cabirayo si nabada in lagu cabiro. Waxaa kaloo la rabaa qofku markuu ra'yigiisa cabirayo inuu ku cabiro waaqiciga guud ee dalka ka jira. Sidaa xusteen bade, wasiirka maaliyadda ayaan ahay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Puntland waxay awooday inay dhaqaalaha ay soo gala oo runtii dhinac ahaan markii loo fiiriyo baaxadda dhuleed iyo baaxadda dadeed iyo, maxaa la yidhaahdaa, baahiyaha adeegyada inoo yaalla. Waxaad wada ogsoontihiin Puntland min Caluula ilaa iyo geeska kale laga tago, Saaxo iyo Tawfiiq iyo Buuhoodle, ka gees ka gees maanta inay ka socdaan adeegyo kala duwan oo dawli ah, adeegyadaas oo ku socda, maxaa la yidhahdaa, dawladda iyo taayiradeeda ku socda. Waxaa Ilaahay wax looga mahadnaqaa inaynu awoodnay muddadaas hadda 5ta sana ah oo muddada gaaban dhiman. Waa markii koowaad oo ay taariikhda dhacayso in shaqaalaha ay helayaan mushaaraad. Dabcan bilaha qaarkood way dib dhacaan, inay ciidamadu ay helayaan mushaaraad joogtaa, in hay-adaha kala duwan oo dawladdu ay helayaan mushaaraad joogtaa. Waxaa kaloo xusid mudan, sidii madaxweynuhuba sheegay, markii mashaariic ay fulayaan Soomaaliya guud ahaan, inta badan waxaa lagu tiirsanaan jiray hay-adaha iyo in la yidhaahdo hay-aduhu lacag hana siiyeen si aanu shaqo u qabsanno. Laakiin maanta doorashadii inoo qabsoontay, waxa Ilaahay lagu mahadnaqa weeye lacagta ku baxday, markii laga reebo lacagaha aan xisaabsanayn oo bulshada reer Puntland iyo ururada siyaasaddu bixiyeen, in lacag 12 milyan ku dhow ay ku baxday. Lacagta 60% inay ka baxday khasnadda dawladda oo uu bixiyey bangigeena dawladdu oo lagu qabtay doorashadaas, waana waxyaalaha guulaha lagu gaaray.
Wasaar, mushaharka kusoo noqo, mushaharka xildhibaanada.
Dabcan meelaha ay mushaaraadku ay bilahay dib dhacayaan waxay ku imaanayaan waxa weeye waajibaadyada kale eena sugaya ee ayagu aan sugi karin. Tusaale, in doorasho la qabto ma ahayn waxayna sugi karin, waa wax jadwal leh. Haddii xaalad kale shaqo laga qabanayo waa wax aan maaragtay ayna sugi karin. Waxaa kaloo xusud mudan, innagoo mushaaraadkii bixinayna, doorashooyinka qabanayna, haddana dhaqaalihiina soo gelayay inaynu awoodno inaan jidadkeenna ku dhisanno, inaan buundooyinkeenna ku dhisanno, inaan dekada ku dhisanayno. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka waxaa la rabaa dadkeenna meel walba ay joogaan in nabadda Ilaahayna siiyey iyo horumarka Ilaahayna siiyey laguna shukriyo, hareerahan la iska istaago.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.